Wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya, Mujaahid Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, iyo dhammaan wasiirada kaloo dhan, maareeyaha duulista hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, Mujaahid Cabdiraxmaan Dheere, Mujaahid Ibraahim, xoogayaha xisbiga Nagiib, dhammaantii wasiir ku-xigeenka, wasiirka ahna madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee dhaarta u hadda, insha Allahu doorashada dambena ku guulaysan doona, Saakin abtigay Cabdicasiis oo isna guddoomiye ku-xigeenka nasiibka badan Maxamed Kaahin ku-xiga, guddoomiye ku-xigeen Axmed Cabdibeere adeerkay, dumaashiday, guddoomiyaha garabka haweenka Kulmiye, dhammaan habaryarahay iyo mas-uuliyiinta kale xusbiga inaadeertay, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Ubax inamada iyo hablaha xusbiga talada iyo ku soo biiray ee Kulmiyana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kulmiye waa xusbi weyn oo ballaaran. Kulmiye waa xusbi dhalinyarta u hiiliya. Anigu maan jeclayn caawa inaan hadlo, goor dambaan imi, laakiin one word baan runtii mar haddii la yeedhay kelmad baan ku darsanoon hadli. Kelmadaydu waxa weeye waa gabay. Mar haddii koonfurtii Hargeysa la joogo, madax cidagalayna hadlayso, dee gabayna laga waayey waa yadaceed. Hadhow may hadlin baa la odhanaya. Meeshana dee libaaxyo Maxamedka ay hogaaminaya ay marayaan, waa in gabay inamadiina wax loogu sheegaa. Annagoo iskuulka dhiganaa riis ayaa waxaa naloo sheegay in ragga waaweyn ay gaboobayaan dhowr iyo lixdankii markii waddankan Ingiriiska laga qaatay xornimada, ayaa raggii waaweynaayoo gaboobaya ayuu Xaaji Aadan Afqallooc baa arkay, oo abwaan weyn ahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa wuxuu arkay iyo dhallinyartii oo aan isu diyaarinayn siday xilka ula wareegi layd. Wuxuu tiriyey gabay uu ku sheegayo shay waliba marka hore siduu yahay, marka dambena siduu noqdo, in maalin ragga waaweyna la majiiranayo ee ugu horreeya madaxweynaha qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku xigo Maxamed Kaahin, in ragga noocaasi ay maalin dhalinyar ahaayeen. Wuxuu tiriyey gabay, wuxuu yidhi: hadduu geedingego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo inintiisa ah waa soo awaarbuxa oo isagaa anfaaciga hadkiyo ooda kaafiya, ee dadkaba goortuu odaygu ka baxo iyo islaamtiisu ubadkooda hadabaa tabcoo ayatiin hela. Aadan iyo Xaawo iyo kolkii kaynta la abuuray, sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeen ee ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xumo ee inamiyahadna waxaad tihiin aadankii kacay. Waxaan idin leeyahay, caawa waxaad tihiin aarankii kacay, waxaana u kacday Kulmiya, soo maaha? Anigu hadalkayga waa suntanayaa, waan ka baxayaa hadalka caawa, waan gaabinayaa. Waxaan idiin hore u yidhi sagaalkiiyo markuu soo baxayaa ina bixi Ilaahay idankii. Caawana horta guushi baa u joogtaan. Caawa markaan arkay dhalinyartii, markaan arkay xafladii fara badnaa, waxay waa malaa sagaalkiiyo marka waad yar fogayseen, ilaa sideedda meelahaasuu soo baxaya marka goobaha lixda la furo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.